Odayaasha dhaqanka ee Puntland ayaa bilaabay dhexdhexaadinta madaxweynaha maamulka Puntland iyo ku-xigeenkiisa oo khilaaf xidideysta uu u dhexeeyey. Odayaasha dhaqanka ee deegaanada Puntland ayaa waxaa la sheegaya in dhowaan ay bilaabeen wadahadallo lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa. Wararka la helayo waxa ay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Karaash ay labaduba aqbaleen dalab dhexdhexaadin ah oo uga yimid isimada Puntland iyo sidoo kale waxgaradka deegaanadaas, kuwaas oo dadaal ku bixinaya sida labada mas-uul khilaafkooda loo dhammayn lahaa. Shalay gelinkii dambe ayaa guddoonka baarlamaanka xarunta golaha waxa ay kulan gaar ah kula qaateen madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa, iyaga oo ka wada hadlay sidii xal looga gaari lahaa khilaafka labada mas-uul, iyada oo sidoo kale guddoonka ay wehelinayeen odayaasha dhaqanka ee ugu caansan deegaanada Puntland. Odayaasha dhaqanka ee ku holan xalinta khilaafka madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa waxaa hogaaminaya Garaad Saleebaan Garaad Maxamed iyo Islaan Ciise Islaan Maxamed, waxaana labada oday dhaqan ay mas-uuliyiintaas u jeediyeen in qof walba waxa uu tabanayo uu guddoonka baarlamaanka hortiisa ka sheego, si odayaasha iyo guddoonka baarlamaanka ay ugu guulaystaan dhammaynta khilaafka labada dhinac. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa kulamada oo si xiriira u socday waxaa wararka aynu helayno ay sheegayaan in isku soo dhowaansho labada dhinac ah la gaarayo, kadib markii dhowr maalmood labada mas-uul ay shaqooyinka kala reebteen, iyada oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash uu dhowr jeer oo hore ka cabanayay in mas-uuliyaddii uu lahaa uu si ku talagal ah ugu tumanayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, halka Dani uu sheegayay in waxa uu isticmaalayay ay ahayd awoodihiisa uu dastuurka Puntland siinayo. Al-Shabaabna waxa ay oday da ah ku dileen gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Bootan ayaa warkan inoo haya.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala deegaan hoostaga degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku toogteen nin oday ah oo ay gacanta ku hayeen. Ninkaas oo lagu magacaabi jiray Abuukar Xaaji Cumar ayaa Al-Shabaab waxay ku eedeeyeen inuu ahaa nin ku shaqaysan jiray sixirka, waxaana fagaaraha lagu toogtay waxaa ku sugnaa boqolaal ka mid a dadka deegaanka. Abuukar Xaaji Cumar oo da ahaan lagu sheegay 50 jir ayaa caan ka ahaa deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana Al-Shabaab ay sheegeen in muddo 5 sano ah uu sixirka ku shaqaysanayay. Al-Shabaab ayaa hore waxay goobo fagaaro ah ku toogteen dad fara badan oo qaarkood ay ku eedeeyeen in ay la shaqeyn jireen dowladda Soomaaliya, Mareykanka iyo dowladaha taageera Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa hore waxay ugu toogteen deegaanada ay gacanta ku hayaan dad ay ku eedeeyeen sixirwelayaal, laakiin dadka inta badan ayaa waxay ku eedeeyeen Al-Shabaab in baaritaan dheer aysan ku sameyn dadka ay tooganayaan.
Halka warkaas subaxoodii kaga imaanaya waa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Waxaa guuldaraystay wadahadallo looga gol lahaa xal u helidda khilaafka ka dhashay webiga Niil ee u dhexeeya dowladaha Masar, Itoobiya iyo Suudaan, iyadoo Suudaan ay u yeertay safiirkeeda jooga Itoobiya. Waxaa labada dal u socday maalmihii lasoo dhaafay wadahadallo ku saabsan xiisada ka dhex taagan labadaasi wadan ee la xiriirta dhinaca biyo xireenka webiga Niil, iyada oo Itoobiya ay sheegtay inay dhammaystirkiisa ku dhowdahay dhismaha webiga, waa dhismaha biyo xireenka webiga Niil. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Suudaan ayaa sheegtay in dagaalyahano ka tirsan maleeshiyaad Etoobiyaan ah oo ay taageerayaan ciidanka Itoobiya ay si sharci darro ah uga tallaabeen xadka labada dal. Tani waxay dhalisay isku dhacyo horaantii toddobaadkan ka dhex dhacay labada dal, isla sidoo kalena lagu dilay askari reer Suudaan ah iyo cunug yar, dhowr kalena ay ku dhaawacmeen. Ma jiro wax wadahadal ah oo ka soo baxay saraakiisha, waa ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha Itoobiya oo ku aadan eedeynta loo jeediyey. Muddo sanado ah beeraleyda reer Suudaan waxay ku eedeynayeen dhigooda Itoobiya inay qabsadeen dhulbeereedyo u dhow soohdinta dalkaasi la wadaago Itoobiya. Arrintaas ayaa suuragal in haddii ay noqoto mid deg deg ah Arrintaas ayaa suuragal ka dhigi karta in si deg deg ah xiisadda labada dal ay isu beddesho gacan ka hadal, taas oo waxyeello gaarsiin karta beeraleyda labada dhinac ee xadka dhulbeereedka ku leh. Suudaan iyo Masar ayaa labaduba ku doodaya in ay luminayaan biyaha muhiimka ah ee webiga Niil haddii Itoobiya ay xirato ama ay dhammaystirto dhismaha ay ka wado biyo xidheenka, taas oo yareynaysa xaddiga biyo ee dalalkaas ay helayaan. Wakaaladda wararka ee Itoobiya, wakaaladda wararka AFP, ayaa ku waramaysa in wadahadaladii u dhexeeyey Itoobiya, Suudaan iyo Masar ee ku saabsanaa isticmaalka biyaha Niil ay guul dareysteen kadib markii dhowr isku day iyo shirar la isugu keenay mas'uuliyiinta saddexda dal ay noqdeen kuwa la isu soo jiidi waayey, iyadoo Itoobiya ay ku adkaysanayso dhismaha biyo xidheenkeeda.
Haatanna Hargeysa. Saddex qof ayaa ku dhintay magaalada Hargeysa kadib markii uu roob dabaylo wata halkaasi ka da'ay. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Khadar Maxamed Cakulle.
Saddexda qof ee ku dhintay roobkan xalay ka da'ay magaalada Hargeysa ayaa laba ka midii waxay ahaan rag, waxaana gaadhiga ay saarnaayeen qaaday dooxa magaalada Hargeysa, kadib ayay sidaasi ku geeriyoodeen. Qofka saddexaad oo ahayd ruux dumara ayaa iyada la sheegay in xadhkaha korontada ee magaalada Hargeysa dhex mara ay ku dhegeen. Waa kan guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed, oo VOA uga warramay shilkani sida uu dhacay.
Saddex qof ayaa ku geeriyooday roobkii shalayto da'ay. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis jannaha ka waraabiyo, eheladoodiina samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Laba nin waxay wateen gaadhi, waxa qaaday daadka, halkaasay ku geeriyoodeen. Qof dumarana waxaa qabsaday laydh. Roobku dabayl buu lahaa kolley oo birihii iyo xadhkihii oo dhan buu ruxay. Guryo uu jiingada ka qaadayna way jiraan iyo meelo khasaaro koobkooban uu soo gaadhsiiyey. Intaasaanu ognahay.
Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ayaa dhinaca kale farriin digniina u diray shirkadaha laydhka, isagoo oo sheegay in la joogo wakhtigii ay ka taxadiri lahaayeen, maadaama roobabka xilligan bilowday ay yihiin kuwa dabayla wato inta badan.
Xiliyadan oo kale waxaa daa roobab dabaylale wakhtiyadan aynu ku jirro bisha Juun iyo aakhirka May roobab dabayla wata baa daa xilligan guga dabayaaqadiisa. Laakiin kolleyba shirkadaha laydhku inay aad iyo aad u ilaaliyaan biraha iyo waayarada oo loo sameeyo qorshe ah in laydhka dhulka la mariyo. Gacantaan ku haynaa taladoodii iyo arrintoodii. Wasaaradda tamarta iyo macdantuna kolley siyaasadii iyo hage ayay iyaduna dejisay. Biruhuna waa biro gaboobay, waayarada laftoodu in badan bay adiga arkay oo waayaro badan baa biraha saaran oo culays badan baa saaran. Markaa shirkadaha laydhkana waxaan uga digaynaa inay xilliyada roobaadka ilaaliyaan birahooda iyo xadhkahooda ay la socdaan oo tiimam xilliyadan roobabka dabayluhu da'ayaan wareega oo xadhiggii go'aba ka shaqeeya ay diyaariyaan.
Ma laga yaabaa xilliyada roobku do'o inay muhiim tahay in ama ciidamada nabadgelyada waddooyinka ama kooxo kale la hawlgeliyo? Waayo dadka waxaad moodaa gaadhiga iyagoo wada inaanu taxadirka jirin.
Way jirtaa, ciidamaa la dhigaa meelaha tugaga ah, ciidamaa la dhigaa xilli roobaadka, way joogeen halkan lafteeda ciidamaa joogay. Dadku uma dhega nugla. Toga Aw Barkhadle laba gaadhi baa lagu soo tuuray iyadoo biyuu soconayaan, dadkii waa laga badbaadiyey, 8 qof baa laga badbaadiyey, gaadiidkii baa waxyeela ku soo gaadhay. Dadku uma dhega nugla. Darawaliinta gaadiidka wadda iyo dadweynahaba waxaanu leenahay xilli roobaadka togaga iyo meelaha biyomareennada ah laga feejigaado, dadka gaadiidka wadaana mas'uuliyad dheeraad hayso saaraan.
Dhinaca kale, duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa VOA ay weydiisay waxa uga qorshaysan dhibaatooyinka dhinaca daadka ee ku soo noqnoqday magaalada Hargeysa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Laba nin oo gaari watayna wuxuu daadkaa qaaday, gabadhna leydh baa qabsaday. Saddexdaa qof baa u dhintay shilkaa xalay raxmaddii Ilaahay daaday. Roob xoog u badan oo biyo badan oo dhagaxaanlaha oo dabayl la wata ayuu ahaa. Ilaahay se wax u dhaceen iyo siday u sahlan geeridaasina oo inagu timid. Allah naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhismayaal waxoogaayna way dumeen oo u badan sandaqado iyo deyrar.
Xagga leyrka oo kale, khaasatan xilligan roobab dabaylaba, idinku dowlad hoosan ahaan qolyaha leyrka ma ka kulanteen?
Run ahaantii waxa weeye qolooyinka leyrka iminka dib u habeyn baa socda. Markii dee waddanka la soo galay waxay ku bilaabantay si butuluqsiya ayay ku bilaabantay. Iminka waxay guideline bay samaysay wasaaradda tamarta Iyo macdantu guideline-kaasaa iminka in dib wixii laydha hore jiray dib loogu habeeyo, iyaguna solar bay u gudbayaan. Waxaan iyaga iyo dadweynahaba uga dadweyne iyagana waxaan leeyahay inay waqtiga laydh, waqtiga roobku saa u da'ayo kale, roobka soo xoog waaweyn u da'ayo kale, inay baktiyaan. Dadweynahana waxaan leeyahay inay iska ilaaliyaan biraha laydhka iyo caynkaa iyo goobaha ay biyomareennada ah. Dadka waxaan uga digaynaa 100% inay iska ilaaliyaan dhulka biyomareennada ah, oo ah iminka sida tusaale ahaan dooxyada oo kale. Waxa weeye Hargeysa laba biriishoo taagan iyo waxay leedahay ilaa afar biriishoo jiifa. Xilligaa qofku wuu arkayaa roobka, inay dadku ka joogaan xilliga roobku daa.